Oo Jenaraal Nimcaan aanu ku tashan jirnay, oo mar kasta oo wax naga yar adkaadaanba aanu odhan jiray "Come on Jenaraale", oo fududayn jiray. Mahadnaqan iyo aanu idin mahadnaqanno ma suurto galeen. Annaguna keli ma lihin haddaan wafdiga nahay. Waxaale cid kasta oo Somaliland ah oo ka qayb qaadatay mashruucii qaramaynta iyo nabadaynta Ceel Afweyn, cid kasta oo ka qayb qaadatay, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo ama gobolka Sanaag ha joogo ama gobollada kale ha joogay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa. Waxaan leenahay jasaakumullah khayr. Mashruuca qaramaynta iyo mashruuc iyo nabadaynta Ceel Afweyn way kala xoog weynaayeen. Waxaa warwar weyn nagu hayey nabadaynta Ceel Afweyn. Guddidii muddada 60-ka maalmood u joogtay halkaa si gaaraan u salaamayaa, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Soo dhowayntani, saan sheegay, annagu keliya wafdi ahaan ma lihin, xukuumad ahaanna ma lihin. Waxaa le cid kasta oo ka qayb qaadatay, gaar ahaan dadweynaha Ceel Afweyn, gaar ahaan labada beelood oo si karaama leh u aqbalay nabadayntii. Guddida iyo dowladduba iyo ummadda Somaliland ba ay aad u gohamiyayeen inay dhammaato. Aad iyo aad baan labada beelood oo aan u salaamayo boqorradooda iyo jiif caaqiladaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Dadkii mashruuca qaramaynta cid kasta oo ka qayb qaadatay, dowladda meel kastoo la joogo, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay jasaakumullah khayr. Dhowr qof baan xusayaa. Suldaan Siciid oo aan u bixiyey suldaanka qaramaynta, Ilaahay ha ka abaalmariyo dhiiranidii au muujiyey. Waxaa jira dad badan oo aan markii hore qorshaha ku jirin oo aan ka xusaya laba nin oo la yidhaah Aadan iyo Cabdirasaaq, naanaysay leeyahay ku caan yihiin Master Biindhe iyo Miishaarta. Iyaguna waxay ka qaateen qayb weyn oo laxaadlay. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ummadda Somaliland meel kastoy joogaan waxaan xasuusinayaa dowladda cusub ee muddada yar shaqaynaysay halxidhaalaheedu waxa weeyaan wadajir iyo waxqabad. Wadajirkii waa aragnay, waa taa nabaddii Ceel Afweyn inoo xidhantay. Waxqabadka waxaa ka markhaatiya shalay anoo Berbere joogaa waxaan tegey waan soo eegay mashruuc wakaaladda biyaha ay waday oo ah xoojinta iyo in biyaha Berbera la xoojiyo. Mashruuca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay oo dhagax dhigay muddo bil ka yar ka hor markuu yimida Berbera. Anna shalay waxaan u taagnaa isagoo gebagaba ah oo maalmo yar, 2-3 maalmood buu ku dhammaanayaa. Waxay muujinaysaa waxqabadka. Cid kasta waxaan leenahay ummadda Somaliland wadajirka gamcaha ha isqabsato. Waxay qabsato unbaa u qabsoomaya, waxay qabsato unbaa u qabsoomaya. Waxaana kow ka ah midnimadeeda inaan gacanta isqabsanno oo aan midowno oo aan ku talagallo ummadda Somaliland in innagayna sugayso. Cid kasta oo derisa nabad baanu ugu baaqannaa sidii madaxweyne hore ugu baaqay. Gogolna waan dhigannaa meel kasta oo munaasib ay ku tahay, waana naga daacad. Cid kastana waxaanu leenahay war nabaddu waa qaali, nabaddaa wax lagu noqdaaye, colaad cidina waxba kama dheefto, xabaalaha ku bata. Ilaahay hayna waafajiyo wixii khayr ku jiro. Cid kastoo halkan maanta timidda, ceeddaa timidayna waanu mahadnaqayaa. Waxa weeye annagu waajib qaran baanu gudananay, laa shukra cala alwaajib. Laakiin cid kasta oo ka qayb qaadatay, ciddii ka qayb qaadatay, waa jiraan markii hore dad lahaa suurto geli maayaan, maanta idinkuna farxa. Ciddii ka qayb qaadatay ee niyada kaga jirtayna hadda maashaado Somaliland meel kastay joogaanba. Ilaahay waxaan ka baryannaa inuu inaga dhigo, inuu horumarka inoo sahlo. Ilaahay cirkaa inoo irmaanay furayna, Ilaahay inoo irmaanayo. Dhulka nabad, dhulka nabad, cirka arsaaqad iyo madar. Idinkana dhammaantiin, dowladda, wasiirada, maayarka, barasaabka gobolka, dadweynaha, haweenka sharafta leh, dhammaantiin salaadiinta, oo aan u salaamayo suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawuud iyo Suldaan Axmed oo baalashii sitay oo halkan imiga igu qaabilay, salaadiinta kaleba, dhammaantiin dadweynaha, dowladda, cid kasta yihiin, agaasima, Hadday yihiin, hadday wasiirra yihiin, hadday maareeye yihiin, maayarka magaalada, guddoomiyaha gobolka, ciidamada qalabka sida oo Jenaraal Nimcaan aanu ku tashan jirnay, oo mar kasta oo wax naga yar adkaadaanba aanu odhan jiray "Come on, jenaraale", oo fududayn jirayna, oo ka wakiila ciidamada qalabka sida dhammaantood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Isma laha da'diisa iyo kartidiisu, isma laha. Aad iyo way rajo weyn baa u soo kordhay Soomaaliya, Somaliland, ciidamada Somaliland. Waxaan leeyahay alla soo dhoweeya jananaanka, hana lala shaqeeyo dhammaantiin. Aad iyo aad baan salaadiinta, cuqaasha iyo haweenka iyo dowladdaba dhammaantiin aad.